10 qalad oo laga aaminsan yahay waxqabadka iyo wax soo saarka qofeed. Markuu qofka doonaya inuu wax qabto, waxaa jiro qaladaad ay dadka iska dhaadhiciyaan, kuwaas oo ka hor istaagaya qofka inuu waxqabad fiican la imaado, wax soo saarna yeesho. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Walaalkan Cabduuli Khaliif. Sida ciwaankaba ka aragtay, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala muuqaalkan inaan oga hadlo 10 qalad oo laga aaminsan yahay waxqabadka iyo wax soo saarka qofeed. Markuu qofka doonaya inuu wax qabto, waxaa jiro qaladaad ay dadka iska dhaadhiciyaan, kuwaas oo ka hor istaagaya qofka inuu waxqabad fiican la imaado, wax soo saarna yeesho. Qaladaadka ayaga, walaalayaal, waxaan ku bilaabeynaa qalad koowaad oo ah waxay ahayd inaa wax badan qabto. Qofka markuu meel inta fadhiisto uu doonaya inuu wax qabto, waxaa dhacdo in wixii uu filaya wax ka yar uu qabto. Hadhow, maadaama waqti badan uu fadhiyey, markuu meesha kasoo kaco uu isdareensiiyo wixii uu filayay wax aad uga yar inuu qabtay, taana ay u keento canaan gudihiisa ka imaanayso oo iscanaananayo, taasna ay keento inay dhowr beri oo kaleeto canaanta ayada ah iyo gocashada ayada ah uu goconayo maalinka hore inuu wax badan qabanin ay ka hor istaagtaba inuu wax qabto. Haddaba qaladkan iyaga ee dad badan ay ku dhacaan ha ku dhicin, hana iscanaananin. Marka horeba, horey waxaan muuqaalo kale ugu sheegay oo uu kamid ahaa muuqaaladii aan uga hadlaynay buugga la yidhaahdo Eat That Frog, in aan niri waxa aad qabanayso markii aad fadhiisato ha ahaadaan wax yar oo aad qaban karto. Haddii aad ka badiso, markaasayta dhiirigelin iyo waxaad kasii helaysaa inaad wax badan sii qabato maalmaha kale aad fadhiisanayso. Laakiin marka horeed adiga ha isi siinin ama ha isku dhigin yool ama waxqabad ka badan awoodaada iyo tankaaga iyo waqtiga aad haysato, si aysan niyad jabkaas kuugu dhicin. Haddaba qaladkan koowaad ee tahay inaad iska ilaaliso, walaalayaal, waxa weeyaan: wax yar baan qabtay, wax badan oo aan rabay inaan qabtana ma qabanin. Taas runtii dhab ahaantii, sidaan horey u sheegay, waxay dad badan ka hor istaagtaa inay horu socod yeeshaan oo ay waxqabad kale la imaadaan. Canaantii hore oo iscanaananaya waxay dhaafinaysaa maalmo badan iyo isbuucyo badan oo uusan la imaanin wax waxqabad ah. Taa weeyaan cilada ay leedahay inaad qaladkan isaga aad ku dhacdo. Haddaan u gudubno qaladka labaad, walaalayaal, waxa weeyaan. Walaalayaal, saaxiibayaal, intaana muuqaalka horey usii soconin, waxaan doonayaa inaan idinla socodsiiyo ama idin ogeysiiyo in Sheer Xirfad munaasabadda ciidda awgeed ay samaysay qiimo dhimis 40%. Waxaad adeegsan kartaa kooboodkan shaashada kaaga muuqdo, ciid 40, markii aad koorsooyinka iibsanayso, adoo raacayo tallaabooyinka shaashada ka muuqdo. Faa'iidaysi wacan intiina danaynaysa inay xirfadahooda horey u qaadaan, kor u qaadaan, horay u socdaan, islamarkaana ay noloshooda horumariyaan. Aan kusii soconna qodobada qaladaadka ee waxqabadka laga aaminsan yahay. Joogtaynta ayaa ka muhiimsan in wax badan la qabto waqti kooban. Horey waxaan muuqaalo badan oogu sharxay inay joogtaynta muhiim tahay, ayna tahay waxyaabaha ugu weyn ee qofka ku kaalmeeya inuu waxqabad la yimaado, inuu horu socod yeesho, inuu noloshiisa guul gaaro. Taas waa sax, laakiin xilliyada qaar waxaad ku khasban tahay waqti kooban oo yar oo aad u yar inaad wax badan qabato. Haddii lagaa sugayo 2 beri gudahood imtixaan inaad gasho, haddii lagaa rabo, haddii waxaad ku khasban tahay waqtigaaga o dhan inaad wax akhriso, waxna aad qabato. Ma aha inaad dhahdo waqti yar baa ii haray, inaan horey wax usoo akhriyay, waxba ma akhrin, waan iska seexanaya, ma aha. Yani runtii aniga iyo dad badan oo kale oo ila mid ah, sida ay nolosha horumar ku gaareen ama ay wax badan ku qabteen waxa weeyaan in muddo kooban oo bil ama 2 bilood ah waxqabad badan la sameeyo, kadibna 6 bilood oo kaleeta aan waxba la qabanin oo laga cajiso wixii, kadibna haddana aad dib ugu soo laabato. Taas waa caadi, dadka dhan way ku dhacdaa. Marka adiga waxay dhahaan Carabtu: "Idaa atat riyaaxaka faqtanimha." Yani haddii ay dabayshaadu timaaday dhahan, ka faa'iidayso. Dabaysha waxay ula jeedaan haddii aad iska aragta nashaad, ka faa'iidayso, wax badan qabo. Haddii si aad maaragtay maalinka caajis iyo wahsi uu ku imaado aadan u noqonin qof waqti lumiska ku caan ah, oo xilligaasayta aad wahsiga iyo aad la imaanayso aad iska nasan karto caadi, hadhowda dib aad ugu soo laaban karto nashaadkaaga iyo waxqabadkaaga. Marka bini aadanka saaca wa saacana nabigaaba dhahay sala Allahu calayhi wasalam, saacad qofka uu Ilaah u dhow yahay, uu cibaado la imaanayo, uu dadaalayo, uu wax akhrinayo, uu wax qabanayo, uu shaqaynayo, iyo saacad uu baashaalayo ama waqtiyada qaar oo maaragta nafta inay ka adkaata laga yaabo, oo maaragta xoogaa uu nafta neefis yara siinayo. Waa inuu sidaa u dhexeeyo qofka biniaadamka. Ma ahan mar kasta uun in maaragta wax un la qabanayo oo horumar badan la sameynayo. Qaladka saddexaad ee laga aaminsan yahay, walaalayaal, waxqabadka iyo wax soo saarka qofeed waxa weeyaan dhiirigelinta inay keento waxqabad. Horey waan u sheegay arrinta ayada. Sidoo kale waxqabadka ayaa dhiirigelin keena, ee dhiirigelinta waxqabad ma keento. Si kasta oo aad life coach u daawato, si kasta oo aad video dhiirigelin u daawato, si kasta oo muxaadaro u daawato ka hadlayso sida wax u qaban lahayd, waxba ma qabanaysid. Waxa waxqabadka keeno ee qofka ku riixa inuu wax qabto waxa weeyaan inuu wax qabto, feedbacka kasoo laabta ama falcelinta ka timaada taas ay u keento qofka inuu wax qabto, waxna uu soo saaro. Aan tusaale usoo qaadano: waxaad ku fikiraysaa muddo inaad channel YouTube furato, dadkan aad wax usoo gudbiso, laakiin ma aadan samaynin. Videoyo badan baad daawatay, equipment badan baad diyaarsatay, waxa weeyaan dhiirigelin sidii video la sameyo, waxaasoo dhan waad kasoo daashay, ilaa haddana wax maadan qabanin. Waxaan hubaa haddii hal video intaad geliso uu online ku faafo, falcelinta dadka kaaga timaada ay noqoto soo badi, inaad dhib la-aan intaad u fadhiisato aad videoyo dambe samayn doonto. Marka waxaa lagaga baahan yahay, walaalayaal, waxa weeyaan inaadan dhiirigelin sugin, aad wax qabato adigoo caajis iyo wahsi iyo maaragtay iyo rabitaan la-aan meesha ugu dambeysa dareemay, inaad nafta intaad khasabto wax un aad soo saarto. Kadibna taas falcelinta kaaga timaada ayaa waxqabad ku keenayso, aadna kula imaan kartaa. Walaalayaal, saaxiibayaal, qaladka xiga ee waxqabadka laga aaminsan yahay waxa weeyaan inaad rafaada ma ahan.
Baryahan dhalinyarada waxaa aada u badan dadka dad dhalinyarada u sheegaya in wadooyin fudud oo guusha lagu gaaro ay jirto ama horumar nololeed lagu sameeyo. Waxaan leeyahay dhalinyarada, taas ha ku kadsoomina. Qofkii aanan diyaar u ahayn inuu rafaado, inuu wax qabto, waxna soo saaro, waa adag tahay noloshan adduunka. Waagii horena saasay ahayd, haddana way tahay, mustaqbalkana way ahaan doontaa. Waxaa ila soo xiriira dhalinyaro badan oo leh: "Waxaan rabaa luqadda Englishka waqtiga ugu yar iyo sida ugu fudud aan ku baran karo inaad ii sheegto, ama luqadda Carabiga ama xirfad kale." Waxaan ugu jawaabaa dhalinyarada ayaga: haddii aad barraadinayso wada fudud iyo waqti yar inaad wax ku barato, waxba baranaysid, waxba isdaalinin. Sababtaan sida u leeyahayna waxa weeyaan, walaalayaal, qofka hadduu rabo inuu wax ka gungaaro ama guul uu ka gaaro, diyaarna uu ahayn inuu rafaado oo waqti iyo juhdi uu bixiyo, uu dadaalo, waqti badan uu geliyo, waxaan siduu rabaa inuu ku barto wax suuragal ah ma ahan. Sunnada noloshana kasoo horjeedaa. Ha ku dhakadsoomin waxyaabaha kale meelaha kale laga sheegsheegayo. Haddii aad doonayso inaad wax qabato, haddii aad doonayso inaad wax soo saar la imaado, waxaa qasab ah, waajib ah marka hore inaad rafaado si aad hadhowdii u nasato. Haddaad rabto inaad ganacsi cusub abuurto, waxaa lagama maarmaan ah inaad juhdi iyo dadaal muddada hore aad ku bixiso. Haddii aad rabto shaqo ku gaar ah inaad abuurato, sidaasoo kale waa inaad juhdi iyo rafaad iyo dadaal aad la imaado muddada hore. Waxaa la mid ah haddaad doonayso inaad xirfad barato aad isleedahay guul bay kuu keenaysaa ama dhaqaalaad ka samayn karaysa, waxaasoo dhan muddada hore juhdi bay u baahan yihiin. Kadib ayaad faa'iidada kaaga soo noqotaad ku nasanaysaa. Waxaana la yaqaanaa oo inta badan waalidiinta nagu dhihi jireen: qofka yaraantiisa rafaado weynaantiisuu nastaa, kii yaraantiisa baashaalana weynaantiisa ayuu rafaadaa. Marka taa maskaxda ku hay, qaacidada ayada waa sax. Haddii aad maantay waqtigaa o dhan baashaal ku bixiso, waxa weeyaan beritool ayay kaa go'ontay markaad weynaato. Waa inaad diyaar u ahaato inaad garab ku rarata noqoto. Marka qaladkan iska ilaali isaga ah in la rafaado ma aha muddada hore. Muddada hore waa lagama maarmaan inaad rafaado, saacado badan juhdi inaad bixiso, inaad maaragtay tamar badan aad bixiso, waa arrin lagama maarmaan ah. Qaladka xiga, walaalayaal, waxa weeyaan
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Sheer Xirfad ka xula xirfadaad barashadeeda xiisaynayso, dooro macallinka ku qanciyo oo kor u qaad qiimahaada dhinaca suuqa shaqooyinka, kana faa'iidaysa damaanad qaad lacag celin 100% ah iyadoo la raacayo shuruudaha isticmaalka Sheer Xirfad. Kadibna ka warhay horumarkaaga, qaado shahaadada koorsada aad dhammaysato oo ku faan guushaas aad xaqiijisay. Dhinaca kale, Sheer Xirfad waxay fursad siinaysaa macallimiinta Soomaaliyeed in ay khibradooda, hal abuurkooda iyo aqoontooda ay ardada Soomaaliyeed la wadaagaan. Ku faafi koorsadaada Sheer Xirfad, annagana nagu hallee kaydinteeda, ilaalinteeda, qancinta macaamiilka iyo inaan weliba suuq geyno. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Yoolkaaga waa inuu noqdo mid smart ah, mid caqliyeysan. Horey muuqaal ayaa noocaas ugu soo bandhigay, SMART ugu taagan: specific, measurable, achievable, realistic iyo time bound. Macnaha waqti inuu ku xiran yahay, la gaari karo, waxaa la yidhaahdaa la xaqiijin karo, isla markaana mid xadidan uu yahay goalkaaga. Taa waxaa lagu biirina ay hadda dadka ku biirinayaan daraasaadka ay sheegayaan, walaalayaal, in ay tahay goalkaaga kan kuu dhow markasta inaad goal yool ka dhigato. Waa arrin labaadoo arrinta ayada ay kusoo biirtay. Guulaha waxa aad isleedahay aad ku gaaraysaa nolosha iyo waxqabad bay ku horseedayaan, waxa weeyaan waa inaad ku darto inay yihiin wax kuu dhow, aysan ahayn wax kaa fog. Tusaalahaan oo kale, haddaad dhahdo YouTube channelka aan sameynayo waa inuu 1 milyan gaaro muddo intaa la eg, waa aad bay u adag tahay. Laakiin haddaad dhahdo 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000, waa fududahay in la gaaro. Marka kaasaana hadhowdi meeshaasi yoolkaagaas yar baad kii weynaa kaga sii ambaqaadaysa. Waxaa kaloo ayadana la mid ah, walaalayaal, inuu noqdo mid adiga kugu xiran, aysan ahayn wax banaanka ka imaanayo. Yoolkaaga waa inuu noqdo mid adiga kugu xiran. Tusaalahaan oo kale, inaad dhahdo 100,000 oo subscribers aan rabaa inaan gaaro, adiga kuguma xirno. Dadkay ku xiranta inay subscribe saaraan, inay saarin. Laakiin adiga waxa kugu xiran waxa weeyaan inaad video geliso, muuqaal geliso oo aad maaragtay dadaasho. Sidaas oo kaleeto adiga waxa kugu xiran waxa weeyaan inaad shaqada raadiso, laakiin inaad hesho adiga kuguma xirno. Marka adiga shaqa raadis ku dadaal. Marka yoolkaaga sidoo kaleetana waa inuu noqdo mid adiga kugu xiran oo adiga gudahaaga ku xiran ee uusan noqon wax banaanka ku xiran. Labadaas arrin ayaa lagu darayaa wixii horey aan u sheegnay. Videoga kaleeta dhinacan ayuu kasoo baxaya oo aan SMART goals ku sharxay, xagga ayaad ka daawan karaysa. Qaladka xigay waxqabadka laga aaminsan yahay, walaalayaal, waxa weeyaan inaad is aaminsiiso inaad wax walba qaban karto, wax walbana aad isku daydo inaad qabato. Carabta waxay dhahaan: "Man raama alcilma jumla dahaba canhu jumla." Qofkii isku daya wax walba barto, wax walbana qabto, wax walba ay ka tagaan. Arrintan ayada ah oo qaladkan isaga ah dad badan ayaa ku dhaco. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo mar isku dayo inuu video editing barto, mar isku dayo inuu maarata graphic design barto, mar web design barto. Waxaan arkay xataa dhalinyaro leh, nin leh "Waxaan isku baranaya civil engineering iyo medicine baan isku bartay." Magaalada Muqdisho ku arkay dhalinyaro oo doonayo. Wuxuu yidhi: "Labada Jimcada iyo Khamiistan waxaan dhigtaa civil engineering, maalmaha kalena waxaan dhigtaa medicine." Yani wax macquul ah ma ahan, wax la isku keeni karana ma ahan engineering iyo medicine. Isla markiiba inaad noqoto engineer wax dhiso, isla markaana aad noqoto takhtarka daweey, wax socdo galab maaha, wax soconayana maaha. Yani intaasoo hiwaayade ah, intaasoo shaqooyin ah, intaasoo xirfade ah ayuu qofka qaban karaa, maskaxdiisana kusoo dhacayo. Waxa laga maarmaanka marka waxa weeyaan adiga waxa aad isleedahay aadna ku fiican tahay ee aad isleedahay Waxqabad baad ku horseedayaan iyo wax soo saar inaad xoogga saarto, aadna ogolaato waxyaabaha kaleeto ee maaragtay dad kale ay ku ammaaneen ama aad kaasoo horbaxay ee aad istiri maaragtay inaysan kaa leexanin waddadaadii hore. Haddii kaloo waqti aad u badan baa kaa lumay. Ma ha noqonin dad waxaa jiro hadba wixii loo ammaano, maxaa la dhahaa, raaco dameerdhaan raacida la sheegi jiray camal. Engineering baa loo amaanay, engineering buu aadaya. Medicine baa loo amaanay, medicine buu aadaya. Business baa loo amaanay, business buu aadaya. Ganacsi buu aadaya. May, wixii aad juhdi kusoo bixisay sii wad, taasaad guul kaga gaari karaysaa nolosha, hadhowna waxqabad iyo horumar iyo kuu horseedayo iyo maarata. Marka qaladkaana iska ilaali in wax walba la qaban karo. Taas sax ma ahan. Wax walba lama qaban karo. Qof biniaadanka tamar iyo awood yuu Ilaahay siiyey, taa ka badanna ma qaban karo. Waa inuu hal wax uu ku wanaagsan, waliba adduunkan maanta aan joogo. Qaladka xiga, walaalayaal, waxa weeyaan waqti ma hayo. Waa arrin ayadan aad u caan ah, dadka inta badanna ay ku hadaaqaan si ay waxba u qabanin, waxna soo saarna oo la imaanin. Qalad laga aaminsan wax qabadkana weeyaan. Qofka waxaad arkaysaa waqti badan ayuu ku bixinaya ciyaaraha iyo gameska, waqti badan ayuu ku bixinaya asxaabta, waqti badan ayuu ku bixinayaa inuu baashaalo, wuxuuna ku leeyahay waqti ma hayo. Waqti ma hayo markaad dhahdo, naftaada xorriyad ayaad siisay, waxaa weeyaan faraha ayaadna ka qaaday. Taa kasoo horjeedkeeda, waxa saxda ay tahay inaad samayso waxa weeyaan, walaalayaal, inaad tiraahdo waqti wax ka muhiimsan ayaan waqtigeyga ku qabanaya. Haddii saaxiibka uu ku imaado ku yidhahdo kaale aan ciyaarnay ama kaale aan baxnay ama kaale aan soo wareegnay, waxaa laga rabaa inaad dhahdo maya, hadda wax muhiim aan gacanta ku haya, markaan dhameeyo maalin kaleeto, maalin heblayaan fasax leeyahay, maalinkaasaan kula baxayo. Sidaas adiga naftaada xeendaabki ayaad kusoo celisay, waxa weeyaan waadna dabartay. Sidaas ayaadna nafta uga adkaan kartaa. Marka iska ilaali qaladkaas waxqabadka hor istaago inaad dhahdo waqti ma hayo. Waqti waad haysaa, laakiin waqtigaaga waa inaad geliso waxa muhiimka ku ah ee horumar iyo waxqabad ku horseedayo. Qaladka xiga ee waxqabadka laga aaminsan yahay, walaal, waxa weeyaan waxqabadku waa in wax badan la qabto. Sax ma aha taas. Waxqabadka iyo wax soo saarka in wax badan la qabto maaha. Ama haddaan si kale u dhiga, waa sax, laakiin waa waxa saxda in la qabto. Wax badan in la qabto way tahay, laakiin waa waxa saxda in la qabto. Horey waxaan usoo sheegnay inuu qofka wax walba isku dayo. Haddii adiga aad tahay qof wax walba inuu qabto isku dayayo, wax badan qabanayo, haddii waxna aadan meel ka gaarin, dee taas sax maaha. Waxa saxda waxa weeyaan in aad waxqabadka aad la imaanayso aad ku salayso wixii adiga wax soo saar iyo horumar ku horseedayo. Marka arrintaana iska ilaali. Qaladka xiga waxqabadka laga aaminsan yahay waxa weeyaan qofka inuu isugu sheekeeyo inuu waqti badan u baahan yahay waxqabadku. Waxqabadku waqti badan uma baahno. Waqtiyada yar ee wax sugayso ee 20-ka daqiiqa, ee 15-ka daqiiqa, ee 30-ka daqiiqa, wax badan ayaad qaban karaysaa. Buugaag aad akhrin karaysaa, imtixaan aad laga rabo inaad diyaarisa maaragtay aad diyaarin kartaa, qur-aan baad akhrin karaysaa, wax faa'iido leh, qiimo leh oo nolosha wax kusoo kordhinaya ayaad qaban karaysaa. Ani waxaan xasuustaa buugaag badan iyo wax badan oo aan akhriyey, ama anoo bas saaran, ama anoo tareen saaran, ama anoo maaragtay gaari saaran baan akhriyey ama aan maaragtay wax sameeyey. Xataa mararka qaar waxyaabaha idiin soo gudbiy markaan qorqorayo rabo inaan maaragtay wax ka baaro, waxaa laga yaabaa waqtiyada ayada maaragtay wax sugaya inaan sameeyo. Marka sidaa daraaddeed waxqabadka uma baahno iyo wax soo saarka uma baahno waqti badane. Waxay u baahan yihiin in waqtiyada yaryar ee maaragtay kooban ee maalinkaaga dhextaalka ee maaragtay aad isleedahay waxba maaragtay kuma tarayaan baa waxa iyo faa'iidada ugu weyn laga soo saari karaa. Meeshii aad maaragtay mobilka intaad soo qaada aad salsalaaxi lahayd, kor iyo hoos u wadi lahayd, waxaa kaga fiican inaad wax qiimo leh aad qabato. Mobilkana horey muuqaalo badan ayaan ugu sharxay sida aalad waxqabad iyo wax soo saar loogu bedelo. Walaalayaal, saaxiibayaal, qaladka ugu dambeeyo ee 10aad waxa weeyaan inuu qofka isugu sheekeeyo inuusan helin meeshii fiicneyd oo wax ku qaban lahaa. Taasna waa qalad laga aaminsanay waxqabadka. Waxqabadka dad badan oo wax qabtay nolosha, kuwii hore iyo kuwa maanta jooga iyo kuwa mustaqbalka iman doona intaba, wixii ay haysteen ayay ku bilaabeen. Marka adiga waxa lagaa rabo waxa weeyaan waxa aad haysatay, waxaad maanta heli karta inaad wax ku bilowdo, sidaasna aad waxqabad ula timaado ee aadan sugin markay isugu ka aadayso. Weligeed nolosha wax isku aadaya ma jiraan. Waxay wax isku aadaan markii qofka uu isku dayo inuu wax isku aadiyo xaaladda uu ku sugan yahay. Intaas ayuuna muuqaalkan ku eg, walaalayaal. Wixii talo iyo sixitaan iyo tusaalena hoos noogu reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.